Marka hore Gabiley baan kusoo dhaweynaynaa, waxaan leenahay gobolka soo dhawaada.
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha Alkhadaab Cali.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland Samsam Saalax, barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booqi, sidoo kale maayarka magaalada Gabiley Axmed Ciisood Axmed oo weheliyaan xildhibaanada golaha deegaanka ayaa magaalada Gabiley ee caasimada gobolka kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta hay-adda Alkhadaab oo mashaariic horumarineed ka hirgelin doona gobolka Gabiley. Barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Booq oo weheliso wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Somaliland xafiiska gobolka kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta hay-adda Alkhadaab, kulankaasi oo laisku waraystay mashaariica horumarineed ay ka hirgelinayaan gobolka Gabiley, halka ay ka hirgelinayaan kala nooca mashruuc ay hirgelinayaan. Kulankaasi kadibna wasiir ku-xigeenka maamulka gobolka Gabiley ayaa kormeer kusoo maray xarumaha caafimaadka ee xanaanooyinka kala duwan ee ka howlgala gobolka Gabiley iyo sidoo kale isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana mas-uuliyiintani ay mid mid dul istaageen xanaanooyinka kala duwan ee magaalada Gabiley, kuwaasoo ay ka socoto howl maalmeedka shaqo ee bulshada loogu adeegayo, iyagoo indhooga kusoo arkay qaabka loogu adeegayo bulshada. Intaas kadibna waxay soo gaadheen isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka oo ay kulan la qaateen agaasimaha isbitaalkaasi, iyagoo kormeer kusoo maray qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay isbitaalka guud ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, oo ah halka mashruucani hay-adda Alkhadaab ay ka hirgelinayso. Waxaana ay soo kormeereen qeybaha kala duwan oo ka kooban yahay isbitaalku iyo sidoo kale adeegyada uu bulshada u hayo. Kormeerkaas kadib maamulka gobolka Gabiley waxay deeq raashina oo ay hay-adda Alkhadaab ugu tala gashay bisha barakeysan ee Ramadaan dadka danyarta inay ku afureen ay u qeybiyeen dadka danyarta ee ku nool magaalada Gabiley iyo caasimada gobolka. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, sidoo kale mas-uuliyiinta hay-adda Alkhadaab iyo sidoo kale guddoomiyaha Xawa Foundation Cabdiqays. Gabagabadna waxaa halkaas ka hadlay barsaabka gobolka Gabiley Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh.
Alkhadaab Foundation oo ah foundation ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada ayaa maanta halkan wuxuu ku guddoonsiinayaa 130 qoys raashin ay ugu tala galeen dadka masaakiinta ee danyarta Ramadaanta. Runtii aad baan ugu mahad celinaynaa Alkhadaab Foundation. Marka hore Gabiley baan kusoo dhaweynaynaa, waxaan leenahay gobolka soo dhawaada. Hawshan maaha, hawlo kale oo socdaan oo wax nagala qabanayaan baa jiro, adeegyada caafimaadku ka mid yihiin. Run ahaantii si weyn baan ugu soo dhaweynaynaa Cali oo hogaaminaya. Horena Gabiley uu yimid, markii u horreysay maaha, waxa weeyaan waa markii labaad uu yimaado. Markii hore indhaindhayn bahayd. Waxaana rajeynaynaa imika inay mashaariic badan ay muxuu ahaye degmada ka hirgeliyeen iyo gobolkaba.
Aad aad iyo aad bay farxad noogu tahay inaan xaggan joogno. Cali de kolley mar hore isla soo shaqeyna haddaanu nahay Xawo Foundation and Charity. Mashruucyo yar baanu qaban jirnay. Kolley waxaa la odhan jiray farqi yar oo mashruuc yar oo firqi weyn leh ayuu ahaa slogankaygu. Marka tii yarayd ba alxamdulilah rabbil caalamiin Ilahi noo barakeeyey. Iyagu waxay yidhahdeen anagu qacmo maran ma rabno inaan nimaadno, hadiyad yaroo kooban baan sidnaa. Maanta 130 qoys baan xaggan rabnaa inaan raashinka ku siino. Tanu kuma koobna, degmada Arabsiyana waan tegaynaa hadduu waqtigu noo saamaxo, waanu kala qayqaybinay. Marka insha Allah dee intaan Ramadaan aan joogo aniguna waan sii joogi doonaa, mashruucyo kalena waan fulin doonaa hadduu Ilaahay naftii noo daayo. Waxaan kaloo rabaa inaan muhiimkaan u nimid waxa weeyaan project weyn ee dhakhtarka Gabiley oo codsigayga 2 sano ka hor haa. Codsigiina alxamdulilah rabbil caalamiin maanta inuu inoo hirgalayo ayay maad aragtay 100% ay tahay. Markaas waxaan leeyahay soo dhawow.
Ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka ahay inaan halkan joogo. Dee ani Somaliland waan ka shaqeeyey. Waxaan soo dhisnay isbitaalka Wajaale, waxaan dhisnay isbitaal ku yaala Hargeysa, waxaan dhisnay Caynabo iyo shaqooyin badan baan ka qabanay Somaliland. Waxaana la yidhahdaa Zad for Development. Insha Allah halkan waxaan u imaanay inaan la shaqeyno Xawo Foundation iyo Alkhataab Foundation, aan kala shaqeyno insha Allah mashaariicda halkan ay ka fulinayaan. Idinkana dee aad aad u mahadsan tihiin sidaad noo soo dhoweyseen, sidaad ugu heelan tihiin dee dadkan in wax loo qabto wax gaaraan, waqtigaadna siiseen iyo facilityyada aad noo muxuu ahay samayseen ilaa shalay madaarka ilaa halkan. Aad baad ugu mahadsantihiin insha Allah.
Jazakumullah khair for your warm, warm welcome. From the first time, it felt like coming home. And the second time, I wanted to thank also every responsible from the mayor to the minister, so every person that welcomed us and gave us a good welcome. Jazakumullah khair, jami'an. Yani, I don't know the names, but excuse us. But everyone who is involved with it, of course, our partners, Al Hawa Foundation and ZAD, the development, inshallah, like you know, we didn't come here for this. We came here for a major project, bi'idnillah, for Gabiley and for Somaliland. But like we, in the Moroccan culture, my mother always told me, if you go to visit someone, don't go with empty hands. So in our culture, so I didn't want, and we didn't want to come with empty hands. So this is just a small thing, but we came for the bigger Main goal, and that is the hospital, bi'idnillah. May Allah make it easy for us, inshallah, together. And
Halkan waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha Alkhadaab Cali iyo Cabdiraxmaan oo isna ah Xaawo Foundation, hawshaana ka soo shaqeeyey inteeda badan. Aad iyo aad baan horta ugu mahad celinaa Rabadaantaa, bishaa Rabadaan ee dadka masaakiinta ah 130-kaa qoys ay ku caawiyeen, siiyeen raashinka fulka ah. Aad baan iniga mahad celinaynaa, waanaad ku mahadsantihiin, jazaa Allah khayr. Kolley Cabdiraxmaan oo ah nin deedeegaan oo gobolkan u dhashay, hawshanna ka soo shaqeeyey, waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay 100%. Waxyaabaha kale ee aad u qabanaysaan gobolka ee ay ka mid tahay na waynu soo eegi doonaa, dhakhtarkii ay ka mid tahay. Dee mar walba soo dhawaadan leenahay, annaguna garabkiina nahay, wax kastood qabanaysaanna waan la garab joognaa.
La xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.